Wahagaag, markana Muqdisho. In ka badan hal qarni iyo bar gudaha Muqdisho waxaa laga isticmaalaa farsamo qadiimiya oo loo adeegsado sharxidda ama qurxinta dharka dumarka, taasi oo loo yaqaano tarashka. Dunida hormartay ee maanta tarashka waxaa loo adeegsadaa ama lagu sameeyaa mashiino casriya, balse Muqdisho waxaa tarashka loo isticmaalaa ul dhexda iyo labada dhinac xarka looga xiray. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdishakuur Shaashaa ayaa sheekadan soo socota ku eegaya isticmaalka tarashka iyo Muqdisho.
Garbasaar ayay tarshayaan. Shaqadu waa wadaag, balse mid walba waxa uu hayaa hawl u gaar ah si loo tarsho marada la tarshayo. Tarashka waa hannaan laysugu saloogo ama dabro dun dhowr nooc ka kooban, iyada oo la adeegsanayo farsamo qadiimi ah oo ka kooban ul loo diyaariyey habka miisaanka oo garbaha ku sita dun dabran iyo xargo hoos u raaraca oo labada suul ee lugta la geliyo. Waxaana sidoo kale tarshidda loo adeegsadaa caday af fiiqan leh oo lagu dunsiibo marada la tarshayo. Qofka yaqaana shaqadan waxaa loogu yeeraa marka laga soo tago magacii lagu wanqalay tarashle oo ka dhigan kii tarashlaha ahaa. Muqdisho aad ayaa looga isticmaalaa xilligan, haweenkuna waa ay jecel yihiin inay xirtaan garbasaarada baatiga ah ee tarshan. Cabdulaahi Aadan Xaaji Cabdulaahi Sheekeeye waxa uu ka mid yahay tarashlayda Muqdisho ku tarsha dharka. Waxa aan weydiiyey inuu sharaxaad naga siiyo farsamadan iyo waxa la xiriira.
Maya, shaqo iska fudud waaye. Dadka umaleeyaan waxyaala adag si u bartay waa haddaa ka siinin aqoon u lahayn waa adag tahay. Haddaa ka siisay anaga camal u ka siiso waxba kulama ahamo, waa wada kartaa hawshaada.
Intee ku jirtay tarashkan shaqadiisa?
Muddo oo 15 sano camal barashadiisa alaalaas.
15 sano. Goormaad aad ku noqotay macallin?
Macallin muddo oo hal sano.
15 sano aad waday, hal sano keliya?
Hal sano keliya dib asoo dhan aan ku bartay.
Dharka la tarsho meeqa nooc waa?
Baatiyaa jiro, liishiyaa jiro, burjiyaa jiro, halaasoo kala baxaan. Iyo baalka hadda lagu soo daray berber qadhaan aa ku jiro. Oo baasiin waxaas lagu bibixiyo, waa adig bibixiskiis. Iyo dhar kale karas naaga oo karas kala buufayo.
Maxay ka kooban tahay dun ahaan?
Dun ahaan macnaha feeraha dunta xarqaan waa lasoo gadaa, waa la qabtaa, alfi waa la isku daraa, waa la dhiirayaa si midka camal hadda inta saaran camal. Derbigaa la saaraa, waa la isku dhiirinaa hal mar.
Dunta harqaanka bes miya mise wax kalaa ku jira meeshan?
Wax kale ma ku jiro, dun xarqaanka iyo zari biriqa iyo biriq biriqaas bes.
Sidee marka ay ku suurta gashaa in lugaha iyo gacmaha aad iskula wadaan?
Barashada lagu jirtaa lugaha iyo gacmaha sidoo kale miisaankii camal iyo xarga iyo meelaha ma ujeedado kitaantii. Kuwaas ah miisaanka inta kasii wataa lugahaasi gashine san waa is dhaafsinaya.
Ma jirto ilaa iyo hadda meel ka mida Muqdisho oo tarashkan looga isticmaalo aaladaha casriga sida mashiinada iyo harqaanada u gaarka ah ee dunida laga isticmaalo, balse in ka badan hal qarni iyo bar Soomaaliya habkan ayaa tarashka looga isticmaalaa. Cabdulaahi waxa uu ka gaaray aqoonta tarashka heer ilaa uu magac ku qoro duntan laysku dabro, isaga oo aan haysan mashiin ama harqaan loo diyaariyey tolista tarashka, balse isticmaalaya farsamadan qadiimiga ah ee aad arkaysaan.
Asoo magaca lagu qorana waa jiraa klinka anta awada camal shaqada ninka iskale magaciisa lagu qoraa, taariikhda iskuule waa la siinaa.
Kan tarashka ma magac lagu qoraa?
Magaca lagu qoraa, asoo magac lagu qoraayo oo la sharxaayo waxyaala af Ingiriis, Soomaali, af Carabi kulli isku daraayo waa ku jiraa.
Hal xabo tusaale ma haysiin oo arko oo diyaarsan?
Ma diyaarsano, ma diyaarsano, laakiin noociis keen soo qobo noociis hal mar. Nooca camal waaye oo magaca lagu qoraayo, laabanayo wax walba oo sharxaad la saarayo aa jira.
Marka dun ayaad magac ku qoray?
Haa, idaa dhaqanka la lahaa waxyaalahaas odayaasha oo maxaa qaataan.
Marka garbasaarada iyo maxaa kaloo loo isticmaalaa tarashka?
Wasaaraha kuwan badnaa naagaha waaye, kuwa odayaasha oo dhaqanka kuwaad aan ku tusinaya waaye, cadaanka aan ku tusinaya odayaasha waaye, odayaasha qaataan.
Salooga waa farsamo kale oo dheer tarashka, waxaana la saaraa inta badan dharka la tarsho.
Iyadana waa xirfad kale balse ku lamaanan tarashka. Mana ahan wax fudud oo qof walba uu samayn karo, balse waa shaqo ku kooban gacanta iyo maskaxda oo wada shaqaynaysa. Ma ahan tarashka shaqo ruux keliya uu qaban karo, waase shaqo wadareed ay wada fuliyaan koox isfahansan oo taqaan hannaanka tarshidda dharka, waxaana midba meel uu ka qabanayaa shaqada si loo gaaro hadafka tarshidda marada la tarshayo.
Macnaha iskaashataa la mogtahay, hal qof keligiis wax far maxaa la waa noqday, hal keli qof keligiis wax ma samayn karo. Waana iskaashatiin afar saddex, hal qof keligiis wax ma samayn karo.
Marka afar qof camal ayaa lagu sameeyaa halkii marba?
Haa, halkii qof ka mid oo ku bixinaya, mid oo ku saloogaa, adina waa saaraysaa, hay saas waaye.
Maalinkii meeqa garbasaaraad saari kartaan?
Ilaa 10 10 wax la jiro. Xataa waxaan soo kaca shaqaale iyo toosiyin, saas waaye.
Gudaha Soomaaliya in ka badan hal qarni iyo bar ayaa laga isticmaalayaa farsamadan tarashka, waxaana hablaha ay ku quruxsadaan garbasaarada, sidoo kalena ragga ayaa u isticmaala go'shaalka, iyada oo ay dhaqan ka tahay gudaha Soomaaliya in lagu tarsho ama la saaro go'a ragga ay xirtaan iyo weliba garbasaarada ay haweenku qaataan. Dhalinyaro badan oo Muqdisho ku nool ayaa nolol maalmeedka qoyskooda si joogtaha uga soo saara xirfaddan tarashka, waana shaqo qof kasta uusan qaban karin, balse kii Alle uu fahansiiyaa uu qabanayo. Cabdishakuur Shasha, RTN, Muqdisho.